Boodgareeyay iyo midooyinku soo gaday iyo ninku ka soo daayay waxa looma jeedo. Waxaa loo jeeda only 12-ka sane la xiray.
Maya, imika sibood.
Anigu waxaan leeyahay in la dilay bay ahayd.
Maya, khaladkaa uu sameeyey in la raaciyaabay ahayd, waayo mid dambe oo mid kala soo dil odhanayaa la waayay.
Ayaa la weyn lahaa.
Ha, haddii kale oo maaragtay waxaa wax isku siboodhan $100 wax yar baanu bixinay oo naloo soo dayn jiray. Naamuusuun baa yimi, waa la xidhay. Bal inankii toobad buu keenay, toobad ee madheero lagu tuuray weli marka.
Dee waa saas. Hadda fiiri, qofka markii la xiro wuxuu mudanayaa istraafkiisii qaadanayaa. Qofka markuu istraafkii qaato oo giltigii iyo wuxuu sameeyey, maskaxdaasi habeen kasta waxay kusoo celcelinaysaa dhibaataduu sameeyey.
Dhibaataduu sameeyey.
Dib dambe ugu noqon maayo, dhibaato dambe uu sameeyo dib ugu noqon maayo. Laakiin inta la xira haddii la soo daayo, taas means berina waa lagu xira, waa lagu soo dayna, waa dhib male.
Wallaahi inaan dib loo xinay, inaan dub aanu inankii yaraa xadhigii u gelin. Muusuun baa yimi, horta wuu galaa isteeshinkaba isagoon dhaafin oon jeelba la geynin ayuunbaa nalagu dhaha wax bixiya, $100, $200, maxay u iibiya, jeelka u iibiya, xadhigga u iibiya. Waanu bixinaa un berigii hore. Haddana beri buu galaa. Islaan yar waayeeyo, ilaa naxariista, markii dambe way dhimatay, isagoo xidhan bay dhimatay be. Islaantaa yarna aad bay u jeclado, aabihii bay jeclayd oo ayeydii ahayd oo xufuun bay tiraahdaa oo waxaan kuuli way carartaa un ayeeyana beeg hawagaya, inanka yaraa waa laga xidhay, inanka yaraa, inanka yaraa, inanka yaraa. Isagoo 15 jir buu qalqaaliga bilaabay. Dhab un baa la siiya Hargeysa, waa la xidhaa. Haddii lacag badan lagu xukumo markaaba waxa reerkay tirahdaa keena lacagta baan idinku bixiyo, waanu bixinaa, ina geer soo daaya inanka yaraa adoonka. Dee Muuse baa yimi, bartaas baa lagaga istaagay, Madheeraa toos
Muuse dee shuruucduu yaqaanay, shuruucda.
Madheeraa toos loogu tuuray. 3 sano iyo 8 bilood buu kasoo laacayo, xitaa nasiibkiisa lamanu kulmina cafisna. Manuu helin cafisna, karoonihii bay weliba ahayd, cafisna muu helin. Inanka yaraa siduu halkuu ugu jiro wuu soo baxay warabal kabca malaa imika 3 sano oo kale ayuu xaggan joogaayo. Dub inaanu waxaan kuulu noqon, dub inaanu noolo, waa la xidhay.
Runtuu soo dhadhamiyey.
Meel buu istaagay, edab buu yeeshay, edab buu yeeshay. Markaa idhageyso imika tan timi
Tan timid waxay noqon doonta yaa ogdee.
Alla, kool bay soo galeen malay maqlay.
Tan timid hadda inaadeer waxay noqonaysa yaa og.
Imika anaa kuu sheegaya, horta Ilaahay baa ogoo. Horta imika wanagan baqanaynaba adamooma werwer baaba Somaliland nagu jira, soo maa?
Walaa waa loo baqanayaa Somaliland.
Inanka yaraa la xidhay waxaan anigu u malayn la iska soo dayn, berri baa la soo daynayaa taa.
Lama soo dayn karo because dambiguu galay.
Imika ha lagu tuso imika.
Dambigu waa dil uu galay, in la dilay ahayd.
Xadhigii waa la iibsadaa.
Ya.
Gooja Cadde sitaa muxuu ahaa? War Gooja Cadde maxaad ahayd? Anaagaad buluug iyo cadaad ku dul sidataaye.
Gooja Cadde waa kii maaragtay.
Dee yaa ku
Habar Jeclo waaye, Habar Jeclo, kii Habar Jeclo.
Oo muxuu buluuga iyo SSC na ka sitaa hadduu Habar Jecel yahay?
Maqaane.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, wuxuuba soo waaba SSC ba, annagun baa ku daalayne.
War Gooja Cadde ma hadashid? Gooja Cadde iska soo koran malayna.
Ah, waa Garxajis.
Waxaa Garxajisa.
Way iga qolsi, wallaahi way iga qolsay gabadhaas. Maxay tiri? Annagu baa ku daalaynaa.
Winay, assalaamu calaykum.
Wuu noogu soo qaatay Gaaja hadduu SSC na noogu soo qaatay.
Long time.
Oo adigu ma Habar Jecli iyo Dhulbahantaad is leedahay waad kala karaysaa wani horta Subira waa miskiinsana.
Waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo.
Horta wallahi miskiin baa tihiin wallahi.
Xagee lagu kala karayaa? Soo kii Boqor Buur Madooba sheegay ee yidhi labada iyagaan.
Ismaba afnaqaana buu yidhi anigu qolada reer galbeed.
Reer Hargeysa waxba nooma yaalaan buu yidhi weliba iyagaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay ismaba naqaano wallahi Subira Calaykum asalaam.
Asalaam calaykum. Ramadaan kariim inta meesha ku jirto oo dhan. Queenay, adigaan kuu soo koraynaa assalaamu calaykum ku dhaa long time.
Long time inaad Ramadaan kariim.
Ma abtigeed baa tahay?
Ramadaan kariim bye.
Ma abtigeed baa tahay?
Meerka in abgaala waaye oo
Waa abtiga.
Gabadhan waa walaashay.
Waa abtigaa de maxaa?
Waa in abtigay weeyaan.
Ah, okay.
Soo dhawow, soo dhawow inaad
Queen. Waa dhawaa war caafimaadka.
Waa fiicana wallaahi, seetaadi?
Alxamdulillah, I'm glad to see you, sister.
I'm glad to see you wallaahi naftakayga. Long time ay u kaa dambeysay, xagee ka baxday?
London aan soo maray, waa ku soo raadiyey, waa message aan kuu soo qoray, waad qaba weysa xataa maada eegin messagekii. Ah.
Haye, inay soo bartaa rabtay.
Waa London waxaa 7 days aan joogay.
Haye.
Agoo 7 days aan ka joogay.
Haye.
San kuu sheegay waa soo maraya saan ku yidhi waagii.
War gabadhani tolkeed bay la wareersan tahayo iidoor bay dhinacay ugu hagaagtay garan yaa gabadhani waa halgamaa wallahi.
May, annaga xaq ku leeyahay, annaga walaashay soo ma annaga walaashay soo ma.
Iidoorkii sixi la ahay, iidoorki nafta ii keenay.
Iidoorka maxay ka rabaan?
Ninka mataqaanaa waa joogaayo iidoorka, iidoorka, iidoorow, iidoor, iidoorow, ninka dhaha maaragteen.
Ah.
Oo maxay?
Iidoorow, Soomaali ninkaa kala geeyay, iidoorow, Soomaali ninkaa baabaashay, iidoorow.
Horta Horta kuwiina aniga maraa kaa naxaa, waa kaa naxaa, aadaan kaaga naxaa, sababtoo ah gabdhaha la dhashay moogtahay. Aadaan kaaga naxaa, waan naxaa wallaahi, waan isdhaafiyaa markaad aad maskaxdaada ma rabo inaad maskaxdaada sidaas ugu sii, waayo dadaad dhashay maaha moogtahay.
Waa run.
Caafimaadkaaga ilaali walaal, wallaahi been kuma sheegay, ma fiicna. Qof dumarana waa tahay, gabadh yarna waa tahay, maskaxdan inaad kusii shaqaysataa rabtaa, ma garan.
Dhiikaray u kacsheen sooma dhiikar.
Ah, ani ma jeceli marmaraa waan xanuunsadaa wallaahi markaan arko sidaad rabta inay noqdaan iyo waddada ay hayaan maaragta.
Waa laba kala tegey.
Shaqo iskuma leh.
Shaqo iskuma laha.
Waa qof yidhi dhagax baa naf gelinaya.
Walaa waa runtaa, waa dhagax aan naf gelinayo oon u baahnayn.
Wallahi waa iskaa dhaafiya aniga marmarkaasoo kale ma jeceli anigu qof dumarahoo saas uma waa necabahay ani, ma fahanti?
Anigu weliba wallaahi bilaahi dhinaca wanaagsanan u diraa mogta.
Madaxa ay xanuunay markaad tiraahda caagad biyaa soo qaadateed cabto, waan isdhaafiyaa wallahi. Waxaan idhaa ah xano gabadhan yaa.
Madaxa igu xanuunay beentaa baa wallaahi.
Aahe, iska daa walaal, iska daa.
Oo maxaa loo daynayaa? Soo reer Somaliland ma nihin oo wadankii ilaalin mayno?
No, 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 war caafimaadka, war qofkan waxba Somaliland iyo iidoortoona meel kuma geenaya, caafimaadkaaga.
War caafimaadkayga iga fiican wallahi, waa runtiis.
Wallahi billahi, wallahi been kuma.
Inaad habeen habeen dee aniga wallaahi madaxa intay xanuuno.
Waryaa habeenay ku oyday meesha niyow gabadhan.
Oo madax iqarxo oo aniga dhanba confuse noqdo, dadkan waxaa is dhahaa.
Ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa Ilaahay kaama dhiga ee haddii hosbitaal lagu dhigo qof iidooro inuu ku iman baa laga yaabaa, ma taqaani Soomaali.
Wallahi. Iima maayaan. Wallahi iima maayaan.
Shaqo walaal, caafimaadkaagan waa dad ballaadhan, waa dad dantooda yaqaana. Waxba caruurtaadana hooyalaan ha dhigin, maskaxdaadana ha waxaynin walaal. Ana runtaa kuu sheegayaa, ma fahanti?
Waa saas.
Haa.
Siyaasadda ma yaqaanaan, ilaa amarkiis siyaasadda.
May Soomaalida ay la qabaan, Soomaalida ay la qabaan, laakiin iska dhaaf, Soomaali oo dhan baa saas ah walaal.
Soomaaliya dhan noocaasa, beenta ma.
Haa, wallahi wax keligooda ma aha, Soomaali oo dhana meelay u socoto iyo meelay ka socoto la garanayn. Adu maanta reerkiina unbaad isha ku fiirisaan u malaynaya, haddaad reeraha kale lagu tusi lahaa waxaad dhihi lahayd war reerkiina ama ugu roon baad dhihi lahayd, ma fahanti?
Waa sax.
Haa, anna waan ka samiray adu halkana hadda reerkiina.
Dhegeyso, waryaahe.
Ah.
Waa ninkii Abiy Axmed, waa kii dee shalay tolaysa soo qaadqaaday warkiisa nasiiniyo.
Soomaali waa la aasay dee. Soomaali way aasan tahay walaal. Aniga runtaa idiin sheegaya. Anu Soomaalidan aad waxayna saan anu marmara idinku qoslaa. Dadka Soomaali u hadla markaan arko waxaa idhahdaa, "No, dadkani waa dad caafimaadkooda ay khatar gelinayaan wallaahi." Soomaali dhimatay walaal. Soomaali
Abiy Axmed wuxuuna tusayey inuu leeyahay anaa xukuma Soomaaliya. Arrinkaa ma dareenteen?
Soomaali Oromaa qabsanaysaa 5ta sane ee soo socota.
Madaxweyne u ah baan ka dareenay, macnaa dharku xidhnaa, siduu u labisnaa, dhaqankiisa, actionkiisa.
Maya. Maya. Idinku dadkii u dambeeyey ee naftu ku jirta inaad tihiin baa laga yaabaa. Soomaali Oromaa qabsanaysa. Horta waqooyiganaad moodaysaan inuu madax bannaan yahay. Kilil Oro Etoobiya 2016kii, 2009kii laga soo bilaabo kilil ka mida Etoobiya la ku xisaabina annagu. Idinku laakiin waxaa doontaan sameeya, waxay idiin sheegaan iyo wallaahida waa kilil ka mida Etoobiya. Etoobiya ma ogtahay xataa inaynan weydiinin qofka ay doonayso oo niman dharcadi ay soo qabtaan, Hargeysa ka soo qabtaan? Ma ogidin baa laga yaabaa. Xataa amar uma weydiiso. Hargeysa laga soo dhex qabtaa.
Taas baa xaqiiqada ka
Laakiin aan kuu sheego.
Dee ma oga gabdhahani, ma oga, ma oga gabdhahani.
Waqtigii Ukaadi, ukaadi. Waqtigii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way soo wareysan jirtay, ma soo
Laakiin Xamar baa laga qabtaa.
Wallaahi Hargeysa laga dhex qabtaa, wallaahi, wallaahi baan ku idhi. Suldaanka dhegayso, waaba kuu sheegi, waa kuu sheegaya, dhegayso walaali, dhegayso.
Warna dhegeyso, waryaa badhaaciyo.
Suwada daa dhameeya walaal, daa dhameeya.
War orodoo kuwii, war orodoo oromadiina ka dhex badhaaciyo meeshan badhaac loogama baahne.
Maya, inaad cay
Carabkaa noo calaashanaya hooyadaa iyo baadacadba wase orodoo ka badhex badhaaci xaafadihiiniyo.
Maxaa qaldan dee inaad wiilka ixtiraam inaad inanka dee maxaa
hablahan
Maya, maya, daaya, maya, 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 daaya.
Dhegeyso.
Gabadh walaashaa.
Kuwine noocan oo kale yuu walaal maskaxdaada yuu noocan oo kale.
Haya inaadan balmuudkii galdee, asagu wuxuu sheegaya wixii run oo dalka laga qabtee.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma adiga oo ina subeer awalabaad kaa wax ka dhegaysanaysaa badhaacinaya carabka?
Dee been baad rabtaa inaad gabadha
Hadduu yidhi Hargeysa intuu soo baxa nin dheer cada oo Itoobiyana ka dhex qabanaya awooddaasoo idinkuma siin.
Reerkoodii ka soo lumay, reerkoodii ka soo lumay.
Wallaahi oo bilaahi oo
Inaadeer waxaan oo kale Ilaahay baan kugu dhaartay, ha dhegaysan.
waa soone waa bil soone.
Bal carabkiibu calaashanaya oo erayadubu kari laayay, adigu doon wax kuu sheego adigoo 200 oo sano lahaa 200 oo no PhD ayuu kuu sheegayaa isagoo dharka loo xidhaya hadda inuu wax kuu sheego.
Horta guudgal walaal. Laa ilaaha
Caqligaagu caaya noocan oo kale ha dhegaysanina. Ilaahay baad ku dhaarsho, Ilaahay baad ku dhaarsho, kaas oo kale ha dhegaysanina, noocaa ha dhegaysanina. Carabku calaashanaya daadu daadu, reerkoodii baa maryaha loo xidha, dharka loo xidha, hadda dharka loo xidha. Baad cad buu sheegtaa, waa reero Orome laga soo dhegay hadda 2025 baa laga soo dhegay. Markaasuu doonaya inuu adiga wax kuu sheego. 200 oo sana bay 200 iyo 500 oo subeer awalo PhD.
Muxuu sheegtay? Muxuu sheegtaa tiri? Muxuu sheegtay?
Wax kuu sheego.
Waxa uu sheegay muxuu yahay? Yidhi wuu sheegay.
Maya, qabiil kuu sheegtaa tiri.
Ha dhegaysan, Ilaahay baan kuu dhaashay.
Baadicadda muu yidhi? Ma baadicaddu yidhi?
Maxaa ka ogaay? Qabiil buu sheegtay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaad qabiil buu sheegto yidhi inaad ku soco wuuna wareeriyey.
In adeeray, wallaahi been kuma sheegayo. Suldaanka Ciida Gale soo Allah u naxariistay inuu dhintaan u malaynaya oo Hargeysa gurigiisu ku yaalla, wiilka walaashii dhashay yaa habeennimo niman dhar cada oo dhar cadcad xidhan oo tatuuto xidhnayn yaa aaya dhigta saa u soo qabtay. Weydiin maayo.
Xidhxidhay marka ayaana xidhxidhay.
Dhagayso, niman weriyaala oo reer Somaliland ah Gebile intaa laga soo qaatay yaa Jijiga la keensaday. Eeg fiiri, dad baa u yaqaana Somaliland inay Etoobiya ka madax bannaan tahay. Kama madax bannaana.
Magicii?
No, dhagayso, ina waraacaddaa tegey.
Ma kuwii kan hadlaya ma Oromo talo? Assalaamu calaykum.
Dhagayso dee, war Orama maahane, horta dadka
Gala muudka dee horta inaad aan dhegaysane wiilku oo ku kaadi maa macaane.
Dhagayso.
Dhameeyo.
Dhagayso.
Dhegeysanayna, dhegeyso horta, aniga hal mid iga dhegeyso. Walaala kuwiinay, hadal iyo hilba way kala qalayin. Anaku nolosheeda maanu maqal Somaliland dadkeeda lasoo qabsadaba Etoobiya lala tagaa, manay dhicin Etoobiya.
Wallaahi boqol maaha, weliba boqolaal weliba haye.
Dhegayso kuwiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegayso. Wajaalay la soo mareen.
War inaad rabta ilaa waddanka waanu joognay noogama warroonidii.
Anigu horta weligay ma arkin.
Dhameeya, dee dowladda uma Habeennimaa laga dhex adeegtaay.
Kuwiinay. So isku kuwiinay su'aal naadeer. Annaga dadkayguna adeer maaha hadda dad aan aqoonayn. Waxa weeyaan waa dad iswada yaqaana, hebel iyo hebel noo sheeg. Dee meel laa ilaaha ilaa inaad odhanine. Hebel iyo hebel waxaad sheegtay dadka waa la wada garanay, dadku waa dad iswada yaqaanee. Waxaad sheegtaa hebelka la qabsaday. Annagu waxaanu ku ogeyn kuwii al-shabaabka ayaa lasoo qabtay oo waddanka lagu dhex maxkamadeeyey oo jeelasha Somaliland ku xidhnaa. Waxaanu ogeyn kuwii wax qarxinayey.
Inaad Muudiga gal markaan soo dhigo wax hadalkayga wax ka dheh.
Dee horta mee waxaan rabnaa inaad noo sheegto, arrinka noo caddayso.
Hadalkaa dhameeya. Dee hadalkii maba dhammaynba, maxaan kuu sheegaa? Maba dhammaynine.
Haye way Ku soco.
Dhameeyo. Dhegayso.
Xamse.
Nimankaa wariyaasha waa niman caana. Eeg, dhegayso walaal, waa niman caana, xilli la wada ogaabay ahayd. Ina Waran Cadde miyaa la idhaahda? Waa la ii soo qoray ina ninka libaaxa korsada, ina Waran Cadde caana walaal.
Wiilkaas wuxuu soo qoray waqtigii Mina Sanaawi waaye, Mina Sanaawi waqtigiisii wuu soo qoray wiilkaasi.
Warka eeg, dhegayso. Ina Waran Caddaa hog yaa wasiirka arrimaha eegata, waa arrin caama.
Ninkani waa nin ogaaday.
Inaadan waxbaa kaa qaldan haddaba.
Ogaadeen nagu Xidhxidhaa Isaaq cidma xidhxidho.
Waxbaa iskaga qaldan.
Dhegayso.
Inaadan waxbaa iskaga kaa qaldan, dadka la xiri jiray.
Wareedhe, wareedhe, aa dhameeyo, aa dhameeyo, muud baa idiin gelayaaye horta.
Demi annaga
Fiiriya, degdega iska daaya.
Dadka la xiri jiray waa dadkii ONLF-ta ahaa bay ahaayeen.
Dhegayso. War ONLF maahane, ogaadeenba maahayn miyaad waalatay miyo?
Kuwaana waxaa qaban jiray ciidamada Somaliland.
Ogaadeenba maahayn baan kulahay be. Dadkani may waalan yihiin horta? Dadkani maxay cunaan?
Bay ahaayeen oo wayna
War inaadan, war inaadan.
Oga war hadalka iiga bax, hadalka iiga bax, maxaa ku gubaya?
Maama macaane.
Hadalka iiga bax.
Inaadan dee muranka ma fiicnee, Burcaawiyo, bal ha soo dhigay suga.
Bismillaah. Dadku moogtahay eeg.
Dee haya ninkan Ninka ma Somaliland buu inooga warramaya ninkani mise meel kale?
Nimankanaa ka hadlayaay. Nimankanaa ka hadlayaay. Dhegayso, annagaa kaaga warramayna, waxba lama joogtaan baa idin dhahay be.
Maxaa idinka qaldan?
Wax alla waxaad la joogtaan.
Asagu waqtiguu sheegayaa, ragguu sheegayaa, bal ka suga.
Dhegayso.
Subxaan Allah, fudeed badanaa.
Dhegayso.
Isaaqu ha.
Dhegayso.
Ha.
Labada nin ee wariyaasha xilli fogba ma ahayn. Eeg hadda degdega dadkan inayna waddankooda waxba ka ogeyn kuwiinay ee waxa ka jirayna ka ogeyn baa idiin sheegaya. Labadii nin oo la wado yaa Wajaale la soo mariyey. Eeg hadda, Wajaale markii la soo mariyey, labadii nin oo indhaha ka xidhan baa fiid Gabiley laga soo qaaday, Wajaale la soo mariyey. Nimankii reer Somaliland ee ciidanka ah maxay yidhahdeen? Kaarashii baa la tusay, waa dhar cad nimanka watay, juuq mayna odhan xataa. Eeg.
Beenaale.
Eeg hadda.
Winaysa war anaga waxa
Wareedha, laysma caayo. Wareedha, horta cay mooye wax kala ma taqaanaa miya?
Ma taabto Etoobiya, ma taabato. Wii faray.
Haye, waayo, muud baan idiin galay, ku socda walaal.
Waxaan kuri
Sidaa iskaga noolaada, khiyaaligaa ku noolaada, wallaahi.
Tirigii markuu qabsaday meesha keliyaanu saaxiib hayn annagu Etoobiya weeyaan.
Hadda laakiin hal su'aal baa weydiinaya.
Idiin dhiibnaa, idinkaanu gacanta idiin gelinaa, idinkaa soo dhici jiray oo waxa khaladkaad samaysaan baa dib laydinku celin jiray. Annaga reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland haddaan nahay na laguma soo gafo, Itoobiyana naguma gafin. Waryaae, ninkii berigii wadaadka ahaa ee dumarka kibirka ku lahay dhagxaanta ku dilay aan anna kuu dhiibnay mooyaane, ee maxay Daahir la odhanayay mooyaane, wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. War annaga waxaa noola imanin reer Somaliland lama kaxaysan. Reer Somaliland iyagaa esalamahaa, iyagaa joogay halkaa dowladda Siyaad Barre barta ka soo.
Horta ninka dhagaxa ku dili jiray muxuu sameeyey inaad ninkaasi?
Dee ninkaasi nin diin iyo waxbuu fadwoodo, intuu ayuu dumar u yidhun hala laayo.
Haye, kadibna?
Dumarkii markii la laayay dee waa la dhiibay gebigiisaba kaa iyo waxaan kuri waa la dhiibay.
Oo intaa la layn maa laga qabto?
Maxaad u dhiibaysaan? Idinkaa dawlad sheegtee, maad haysataan ood xukuntaan? Bal dadkan eeg hadda kuwiinay.
Maxaa u dili weyseen walba?
Haadha walaalay.
Ama iskaga qaban weyseen, maxaa u dhiibaysiin?
Walaal aniga.
Maya, dawlad soo ma tiidin, maad idinku xukuntaan ood jeelashiina ku haysataan?
Wiilay wuu baxsaday oo kadibna halkaasuu galo, qabta baa la yidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninka naga hoos dhurmaya ee ogaadeenka ee cawaanka ee cagdheerta ee weligiiba dhar xidhan oo isagoo qaawanaan.
Ee walaal, ma idima caayine, eeg hadda, idima caayin horta, hay caayin walaal.
laba boqoloo Sannadood ayaa isagoo qaawan.
Laakiin adiga waa joogaayo.
Horta walaal, idima caayin.
Yaanu nagu
Waa joogaayo in adeer anu waa kaa shakiyey kowdhe.
Haye.
Anu waxaa ku malaynaya Oromi tahay kowdhe.
Waan gartay, may Oromaba haanaado.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Kaba dhig.
Inaadeer, ukaadi. Waxaa kaaga shakiyan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaad jeceshahay Soomaali oo dhan in Etoobiya qabsato.
Dee waaban qabsanaynaa, kaamaba qarinayaba. Ma ku gashay taasi?
Waa niyo haya nin kale caawa ugu soo dhex deysa kuwiina muxuu ahaa ninkan?
Walaalo, anigu waxbaba kuuma qarinin. Soomaalidu waxbaba lama joogtaan kulahayba.
Waa naga
Waxaan qabsanaynaa ma lehe. Eeg, waxaan qabsanaynana ma jire.
Kaale idinka awoodda adinka Soomaali ku qabsanaysa idin sii marka.
Waaban qabsanaybe, waa ma qabsashaaba nooga dhigay.
Haya, adigoo ayaa adigoo ayaa inaadeer.
Idinkoo nagu dhex jira hadda inaan sikii saari karno soo ma ogidin? Intay idila dagaalano weliba gobolkiina idinkugu imaan karno, idinkula dagaalami karno, soo ma ogidin?
Carta car car Hargeysa qof Oroma aha lagu taabta car soo dhegta isma hayo, soo waxaasi dheg maaha.
Horta dhegeysta.
Waxaasi soo dheg maaha aan is hayo.
Horta muud yara.
Sheeka haysa wallaahi.
Ilma adeer adeegtahay ninka.
Ninkaan horta waa is soo saar, horta ninkaan waa is soo saariyay. Awal ogaadeen iska dhigi jiray, laakiin
Horta haya, muud yara gala. Anaa wax idiin sheegaya, muud yara gala.
Sheekay ku dhacay, sheekay ku dhacay.
Adiguna muud yara gal ku dhan. Ninkan nadkiisuna waa xun iyo waa meel siloon buu ka soo hadlayaaye.
Soo car maaha.
Horta ninkan anigu waxaan galay Hoosaan galay.
Miskiin Oroma ah taabo. Hay.
Waar yara sugoo muud gal.
Markaasaa ogaan doonta.
Waar muud gal.
Isku taabo miskiin Oromaa car hooyadin baa la wasaya. Reer Sheekh Isxaaq iyo futadiina anigu kama hadlayo xune qarmuune. Awalba idinkaa baha Garxajisa u tagay ogaadeenoo la abtirsanaya. Car hal Oroma ataabta car carke hooyadin baa la wasaa iyo Isaaqa.
Waa nin Oromaabu ninku haay. Naakuwiina waa dhex cararay, way dhex cararaysaa unkaaba nuura.
Kaabaa inaabtiniga daada meel fog baynu ka hadlaynaa, hoos ay noo soo celinay.
No, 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 no. Shalay markay dacwalay ka dhacaysay waa adigii ogaadeenka la shirayay hooyadii wasa ma
Iyo waa joogaa, waa joogaa, laakiin muxuu cararay maanta baa jooga waa soo wada saariyey.
Ninka waa Oromo weeyaan. Wiinay waa Oromo, ninkani waa Oromo weeyaan.
Waa ninkaan waa soo saariyey maanta, wallaahi ninku waa Oromo.
Soomaaliga. Ma taqaanin?
Horta kelmadaan idhaahda, ninkan wuxuu galaa tiktokyadeenu dhan buu galaa, uu ka dhex dhurmaa barnawe tolona arabi waxbaa uu sheeganayaba.
Ma taqaanin?
Midda kaleniyo
Qolooyinkaa buu sheegtaa.
Anigu waxaan is weliba jaajuus agenti waaye oo Ethiopia soo dirsatay.
Dee may Oromada
Waa Oromo weeyaan, Soomaalida loo soo darsado TikTok Soomaalida dhex jooga mar walba. Afkana u yaqaana.
War ha dhex joogeen daayade. Wax waliba shilinka isdhigtaa lagu qalaayo.
Sheekhay sheegaya waxa weeyaan 1993gii, kuwiina 1992gii ayuu wuxuu ahaa itixaad buu sheekhaas Sheekh Daahir bal ciidan reer Xareed ahaa, dumar Cabdallah Bakor ku dilay Hargeysa, uu yidhi u fadwoodo, yidhi waa sina lagu qabto, dhagax ku dilay.
War Cabdallah Bakar oo keliya ma ahayn, xitaa Gadabuursaa ku jiray ee iska dhig adigu sugo. Anaad noo waashay ilaa Gadabuursaa.
Saddex bay ahayd, laba ahaa walaal Cabdallah Bakor.
War saddex meena shan bay ahaayeen oo ummadoo dhan baa ku jirto, dumar masaakiin meel ka jiijiito, xitaa Gadabuursaa ku jiro cid.
Kan laftarkiisu waa Oromaan u malaynaya.
Horta maana idiin warramaynaa kaaba iyo
Ciddii la garan waaya Oroma maanta miya?
Subeera washiga Oromada soo walaala maaha.
Kan laftarkiisu waa Oromo wiinay.
Ninkaana naga deji, naga deji.
Naade deji maayo.
Waji wallaahi anigu waan aqaanaa marka sida qalqaloocda u hadlaa.
Inaad
Waxbaa ka qaldan mar haddaad aragto qofkoo si qalqaloocan u hadlaya.
Adigu boqolkaad leedahay adigu.
Kaabay kaabay Kaabay
Adigu boqolkaad leedahay.
Kaabay naftoog salaam soo tiri kaabi waxaa ku burtay maxaa
Kana waa kii Hartiga ahaa, waa Yuusuf Harti. Kana Yuusuf Hartaa kuu saaran, Oromaa kuu saaran.
Inaad soo tiri kaabo.
Markaasaad meesha dhegaysanaysaa maadaama waxaba.
Inaad soo tiri
Kaabay Isaaq sidee loo noqdaa, bal ii sheeg. Kaabay, bal Isaaq sidee loo noqdaa, bal ii sheeg bal.
Saaqa sida loo noqdo bal weydii. Anuu waa waaye.
Kaabay, bal ii sheeg bal.
Qof walba way ka saaraysaa.
Dee Isaaqba ma jira hadda wax la yidhaa.
Maya, qof kasta waxay ka saaraysaa qabiilkiisa.
Anu waa ka Isaaq baa jira.
Waxay leedahay, "Ah, Isaaq maaha, Isaaq maaha, Isaaq maaha, Isaaq maaha."
Isaaq wax la yidhaa ma jirto hadda.
Waxaad doonaysaa wariye inaana dhuunta weynayaa doonaysaa wariye.
Waariyee.
War adigu Oromaa Ilaahay ama way ku dhalo, waxbaa kaa qaldan.
Dadka caayo. Maaniga.
Hadalka
Aduu fal
kan baan uma arka hadda.
Falaqantow inaadeer.
Hee.
Adu ma Ethiopia ku korsantaa?
Ma Jabuuti baan ku koray un anigu.
Haa, Jabuutiyana tahay.
Haa.
Dee yaakii dadka dareensi inaad reer Jabuuti tahay ee yaakii dhex geli.
Yaakhi maxaa iga galay? Yaakhida ma afkaan bartaan ku hadlayaa.
Yaakii sow kumaa dhalan dee. Bal waxaan
Ma Jabuuti waa meel wanaagsan
wanaagsan haddana Isaaq uma
Yaakhiga de markaan saaxiibada reer Jabuuti markaan la hadlayo yaakhi yidhahdaa, imika qola reer Jabuuti aan la hadlayo, Hargeysa in lama hadlayo.
Walaalay, Oromadii Soomaaliga inta lagu baratay ayna dhex joogtaa car oromadii la lugiyey, Oromada inta layno oo gamta ka istaagno oo Soomaali dhexdeeda ku dhex layno oo Itoobiya ku tagno oo ku layno oo dowladda Itoobiya burburino ayaan ku tumanaynaa weliba.
Nimanka Hargeysa la hadlayso. Markaad la hadlayso codka noole inaad arkowdhe.
Wallaahi Soomaali
Ani sheekhaasi idilay baa
Wallaahi Soomaali ma taqaanin, Soomaali
Kuwiina war cusub baan ku hayaa degdego ee fiican dee.
Haye.
Nayaahe kuwiina in adeer ma kula hadlaa?
Horta sug bal kaabeen abtiso kelmadda eraahda dee ninkii waxaa la
Waxa isaaq la yidhaa ma jirta subeer awalnimadaada isaga dhag. Oromada inaga hadda business la yeelanayna, waxbaa inaga dhexeeya, wajaalaanu halkaa ka adeeganaa. Annagu Oromo kuma duulayno, waa walaalahayo, kuma soconno, ma doonayna in la taabto. Annaga ha noo afgelininoo Garxajis kunoo kolla Daarood sheeganaya, kolla dabada u dhaqaya afar harti annaga ma rabno.
Waa taan ka soo baxnay. Kaaba waa ka soo baxnay imika Isaaq baa imika Isaaq baa.
Annagu Isaaq ma rabno. Annaga Oromadaasaanu rabnaa oo nala darisa, ma taabanayno, shaqana kuma lihin. Hooyadan Isaaq ha waso. Isaaq baa jira wax la yidhi.
Kuwiina dhegeyso, war farxad la ku hayaa. Ninkii Trump baa hadlay maanta. Wuxuu dowladdu waxay soo qortay 120 may adigu 55 madaxweyne oo adduunka ah oo la siinayo bilad dahab madaxweyneyaasha ka shaqeeya ee nabadgelyada. De madaxweyneheni De madaxweyneheni waa ku jiray
Marka la siinayaa bilood. Oo 2 biloodba sakad ka wareegin baa ayaa bilad la siinaya.
Wallaahi kaabi waa fariid, kaabi waxba iska celisaa, way fahtay markiiba.
Kaaba meesha u baahan.
Waxaan ku weydiiyey.
Kuwinay kaaba meesha u baahan.
Madaxweynaha baad ku dartee.
Daliisuu ku jira madaxweynaha bal WhatsApp Congresska Maraykanka baleega.
WhatsAppka Kongareska.
Ha.
Nayaa Garxajisku waa balaayo.
Waa balaaye.
Idinkoo 2 biloodba
Waa diblomaasiyadda jirta.
Maya, asaga Maya, Cira waxaa lagu siinaya, anigu haddaan ogaaday inaad Cira waxaa lagu siinayaa maadaama uu Ceerigaabo nabadeeda ka shaqaynayo.
Wallahi kuwan shuban bay.
Maraykanku waxay la socdaa Ceerigaabo, ma fahanti?
De Maraykanku soo ay kii ictiraafkeen sili maanu hayn.
Waan fahansanaa marka.
Yeah, wallahi kaaba waa taxaba kaaba, laakiin barreed waxa cusub waxa maqlay inaad xagga maxaafadka ku sii socotee, maxaa soo kordhay?
Laba sakadba kama wareeganaysid.
Laba sakad. Yeah.
Ayaa hadda ani mahamooga ii dirta marka.
Aho waa ku yiri, waxaan ku yiri, laakiin ina kan meesha ka hadlayay imanka haddaad eegto TikTok meel walba eegto.
Waxa weydiiyey, war waxaan ku weydiiyey inaabtigayo i dhegeyso. Odaygii yaraa ee miskiinka ah ee Gadabiirsi ee galbeedka ka tegey.
Khaliifa miya? Khaliifa
Ma marka Khaliifa, haa, Khaliifa. Markaad aad garada geyseen maxaad u tidhahdeen kacan iswasna dhe, istaagaynu isku wasaynaa, fadhigaynu isku wasaynaa, maxaa afka ugu geliseen?
Dani af Soomaaliga waa ku af Soomaaliga.
Markaa garada geyseen dowladaasaa la siinaya bilad, ma dowladaasaa bilad la siinaya?
Xamse, Xamse maanta wuu kugu qoslayaa uu maxaa dhacay Xamse? Xamse.
Maya, sidaa ma orane, si yaro.
Xamse waa inaadan maxaa ku aabisay maanta? Waa adiga qoslaya une. Walaa Xamse qosol uu ka dhargay.
Salaamaya kuwiinay kaabi waa fariid inaad kaaba iga qoslisay odaygii afka ugu riday bej.
Niyo kaaba, nin anigu kaaba mar hore dib uga fadhiistay oo ay nin halkan ka taahaya jirin, waa lagu kacsanayaa, bal duu fadhiisto, ma ogtahay?
Haddaa dhina isgaleena maqlay, dhirka isgaleen miyuu ahaa?
Kuwiin baa igaga baxsatay mid xunoo taahayay.
Nin taahaya buu ahaayo.
Kuwa ahaa, kuwa ahaa.
Inaad waa necbay aniga horta dadka.
Kaa ku ahaa.
Wallaahi il baa iga qabta qofka taaha inaar ma aqaane, waa un dee wuu iga suura badnaabo, maba keeni karaba suura.
Soonaya buu ahaa, ma ogtahay?
War naga tag baa ninku ku kacsanaya, busbilaa saliiduu dabada kaa gelinaya.
Wallahi kaaba loo tageli maayo wallahi.
Horta war baan kuu sheegayaa, markaan soo furo qolkayga
Kaaba qolka u baahan.
Nimanka dhankaabay wareystaan, walaali kaaba aaway? Maba joogi karaa inay kaaba wareystaan.
Nimanka de Kaabaa kuu sheego, kaaba waa qof calool xaadhan oo waxa caloosheeda ku jiray afka ka oranaysaa, qudad ma qabto.
Dabkay shidaysaa markaaba.
Way iska nafistaa. Marka waxa weye qofku markuu sidaa dadkoo dhan Wada jeclaanaya waxa weeye waa hadal.
Xitaa qolka iyadaa shidaysa kolba, mar walba iyadaa shidaysa qofkii baad arag.
Tolkeed ba la kaftama. Saylic malaha isagu saylicigii hore.
Baaba Khalifa hadlaya.
Saylicigii hore Abaa Khaliifa dhaama.
Yaaba khaliifka ah.
Wallaahi.
Wallahi Abaa Khaliifa dhaama.
Wallaahi.
Is doortay.
Kaabeen kaabareerba.
War hayaa bari u dira odayga.
Waxaa u diray Cabdiraxmaan baa waalo bari taka yidhi, waa kii Cali Duldul lahaa, meelaad garanayn baa kusoo lugooday.
Inuu bari geeyo may ahayn wallaahi.
Maya, beri hadlay doorashooyinka eeg.
Lahjadihii
Doorashooyinka odagan ma hadli jirin, ma xasuustaa? Kuwiina odagan ma hadli jirin doorashooyinka.
Inaad maxay ii seexinaysaa?
Jiray uun.
Wallahi.
Mucjisa ka soo dhacda maalinta hadlana.
Khalifa, yaa Khalifa miya?
Wallaahi marka hadlay.
U dhashay.
Aba Khaliifa waxay ka soo iibsadaan dharkan Talyaaniga, odayaasha Talyaaniga ee baktiya ayaa looga soo iibiyaa meelaha dharkooda lagu iibiyo.
Waa hudhay.
Waa Huudhayda Talyaaniga dharkanay gashadaan.
Maya, waxa labiska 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 waxbaa qarribaya.
Haa, waa huudhayda Talyaaniga laga keena. Odayaasha cadaanka ee baktiya dharkooda qaaliga ah waa.
Wallahi Burcaawiya waxbaa ka qaldan labiskooda.
Oo huudhaya.
Inaadeer, waxa qarribaya waxa weeyaan suur intay qaataan, suur qaataan bay haddana waxay samaynayaan koofiyad
Yimi moogtiin
Baabuurtu say u socotay U qurux badanta, baabuur isdaba taagan oo qurqurux badanoo wada
bay xidhanayaan.
Maay, maay.
cadcada wad madow say u socoto unba waxaa kasoo deganaya wax wada madoobo, dhiijac dhiijac dhiijac.
Ma hooyo, waa Ramadaan, war hooyo.
Daydaan baan u malay.
Intaan Ramadaan ka dhimanaa sii dhammaystiraynaa.
Taaganta suxuurtii weli taagnay ba.
Maya, anaga nooma taagna.
Ma anaga nooma taagna, kolkaan fem aniga ii gaaraysaa sukurta waqtigaan afurayaan aan ileen.
Anigo anagu maalin baan joognaa, ma baan kala horeynaa.
Dukaanka saddexaad cuntada goortaa cunaya fiirinaya sukurta.
Waniyo, laakiin waxaan ku yidhi kuwiinay dee Somaliland maanta waxay ku afuraysaa.
Kusoo jirtaa.
Kuwiinay.
Ah.
Wuxuu ku leeyahay diintii awqaaftii waxaa noo soo sheegay nin jooga ee waa nin qoladaa reer saaxiible dadka tol dembi nin jooga Abdaal degan baa noo soo sheego bahashay arkay buu yidhi oo Ciise Muuse ah.
Haye.
Abgaal.
Dad dalkii markaasaan ku yidhi yaa.
Dalkiiba Ciise buu soo noqday.
Dee Ciise Muuse dalkiiba yidhi waa Rabadaan sooba sooba.
Oo Habar Jeclaa xagee qabatay iyada xilkaa loo dhiibay?
Maya, waa kii wasiirku yidhi maalintii
Xilka gabeen miyaa?
Xilkii Habar Jecla maxaa ku dhacay? Xilka Habar Jecla maanta lahayd.
Xilka Ciise Muuse la wareegay.
Maya.
Waa arkay.
Maya,
Wuxuu ku leeyahay kuwiin nin Abdaal jooga ayaa buuri dhaadheeraa sheekh fuulay oo bahal dheer la fuulay, ninkaasaa soo sheegay.
Ila Sheekh iyo Abdaal waxa ku Berbero dhan iyo aagaasoo dhan baa u dhexeeya, maxaa idinka qaldan?
Dee Abdaashu meena buurile qudheedu hayn.
May.
Iyada baha buurta Gacan Libaax bay isku dhow yihiin.
Haa, meeshii ciriya meeshoodii buurta Gacanlibaax ciriya meesh buurahoodii miya?
Adigu way sii kala jeedaan.
Dee ciriya buurahoodii miya? Ciro Muuse Cabdilli buurahooda miya?
May, odagaas waa kii yidhi kuwiinay, odagaa wasiirkaasi waa kii maalin yidhi kuwiinay maalintii Ciro soo noqday, waa kii yidhi waxa daawaday 53 milyan baa daawaday Ciro khudbadiisii, waraysigiisii odagaas.
Wasiirka diinta iyo waqaaftu waa kii sidaa yidhi.
Inaad raay.
Okay.
Taan ka boodin.
Halo, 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 dhegeysta. Aniga fajirka wuxuu iisoo galayaa salaada subax, waxay iisoo galaysaa 4:39.
Anaga
Okay, waxaan marka suxuuran karaa kolkaan 3 camal, soo ma?
Haa.
Saddexdii barka.
Saddexdii barkaan waa suxuuran karaa, soo ma?
Afartii mise kusoo galaysaa afartiyo?
Afartii iyo adiga 40 adiga nasan.
Badan cibaadada darsada.
Allah Allah, Cira siduu u soomaa la arki doonaa. Cira siduu u soomo.
Ciro.
Cira siduu u soomayo iyo siduu masaakiinta wax u siinayaanu arkayna. Hanama jaran habaabina walaalo, shacawl baa noo
Maye maye, lacagtii adduunka o dhan baa loo soo dhibay Ciro. Waxa horta waxa weeye qof kasta gurigiisa lagu geenayaa fursad Somaliland oo dhan. Bahal
Oo shaqaale baa bilaa mishaar, maxaa shaqaalaha loo sii waayey haddii dadku lacag laad hayaan?
Mishaara.
Garanaysaa, waa sidii maamul goboleed lagaaga dhigi laaye.
Inaad irtaa horta inaga daayo.
Qaali camal
Horta inaad horta hoos inoo dhigina.
Socodkaaga.
Horta dhigeysa kuwiinay wadaga yar meesha haystiyo tiimkiisu waa afar qof meesha haysta, meesha shacab baa leh. Wada shacabka meelaa kaga dhicin, cidna kaxayn mayso, cidna meel la gelin.
Walahi waa joogaa, muxuu cararay?
Oo shacabku soo ku Ciro wada niikine.
Dee inaad shacabka
Ethiopian lagu noqdee, waa joogaa Oromi, war Oromi waa joogaa.
Shacabku soo Ciro umay wada niikinay.
Dee inaad haddii wada nikiyeen waa markaa minis 64 kan u codeeyey waxa weeye Somaliland ma doonayaan micnuhu saas.
War waa joogaa, soo qabso aawo.
Anagu noo wada, noo wada.
Noo wada, noo wada.
Noo wada, noo daaran anaga saaxiib. Annaga maamul goboleedkaas waanu soo dhawaynaynaa. Subeeriyaddu inteedii bay la go'aysaa. Subeeriyadda calan baa u taagan. Garxajisow, dowladiina meeshaa rabtaan kala dhaca, ama Xamar la taga ama bari la taga, idinka idin taallaa. Annaga muudkaanu gallay, ma u jeedno waxaa walaalo.
Way cashuurta si fiican u bixiya.
Ama ha xidhaan dhar huudeeya ama sidii roobadka haystaba cararaan.
Cashuurta si fiican u bixinaynaa.
Istaba roora dhas.
Ay, cashuurta bixiyo, waxaad doontaa sameeya.
Cashuurta yadana ma bixinayno, annagaa isku baxsanayno, isku haysanayno.
Deegaanadii ka
Cashuurta dalkaa ku noole, dalkaa ku noole.
Deegaanada yadana cashuurta ku ceshanayna.
May cashuurta haddii la diido waxa weeye waa dal burburay. Haddii aad maqasho cashuurta bixin mayno, waxa weeye dalku haduba weeye.
Oo soo kana lasii afduubaya ma.
Ilaahay waxay naga daaya kaabay, waxaas caqliga gelmayso mucaaradnimada meel kale ka eego suuragal maahe.
Oramkii.
Waaryaha
Waxaa la yidhi cashuurta.
Waryaa, oromka noo daaya, noo daaya.
Inaga daaya ninka.
Warda qolkan anaa leh, waryaade, waryaade.
Hadalka badan lamaad naga aamusi sida ogaadeen.
Qolkan anaa wareedha, qolkan anaa leh, wallaahida waad waalantii.
Ogaadeen. Ama Ogaadeena waa aamu.
Hay.
Yes, adaale ku
Wallaahi anaa leh, bilaahida.
Korna u kaadi.
Walaashay baa leh, wallaahi walaashay da'dii iga yarayd baa leh, ciyaar maaha.
Waryaa daawo maslaxanaya daawo waa la imtixaansanaa.
Kaabana libaaxad.
Nayaa.
Libaaxadda kaabana.
Waar inoota nooga fuq warmay walaalahan.
Car car, oromkaasa la taabto walle iyo bilo waa nin subeera wala.
Wallaahi qol subeer awala inaan qol subeer awala inaan layga tuuraynin waan ku dhaaranayaa, wallaahi waa dadkaygu.
Maxaa laakiin waa ma lagu tuuray?
Maya, maya, adaa kuu diiday eedda, eedaa kuu diiday
Kelmad baa oranaya kaabay dee kaabay.
Yusuf Harti.
Dee kaabay anagu.
Yusuf Harti ow Yusra Harti ay.
Dee kaabay, dee kaabay dhegeyso nabti anagu Soomaali baan u soo dhaweysan jirnay, idinku oran baan soo dhaweysan.
Kaaba waxay kaaba waxay wadata qolkan wuu ka shaqaynayaa, ogaada, kaabaa wadata.
Ha.
Absolutely, absolutely.
Kaaba qolka iska leedahay.
Bagaad soo saartay libaaxiina, bagaad soo saartay.
Libaaxi.
Kaale ninkaas ma Muuse Bixi baa?
Ah, Muuse Cabde, Muuse, Muuse Qani.
Waa ninkaa reer Samatar, dharka Nuux Ismaaciil baa kaloo xidhay doona, reer Samatar garbaysa loo xidhay.
Yeah.
Nuux Ismaaciil baa xidhay kolley.
Waxbaa kala marmarin adiguba.
Kaabay waa adiga maluu taabta hadduu yirkaada hayo xoogaa buu kaay kaabay soo saama hadde.
Kaabo ku dhibaya kaabo.
Isaaqoo dhan bay Nuux Ismaaciil dharka u xidhaanay, taas way caadi weeye. Waxaan ku yidhi madaxweynaha Muuse Bixi ninkaa reer Samatar dee dharka Nuux Ismaaciil unbaa kolley u xidhay qoladaas xadaaradayda iyo labiska iyo waxaa taqaana kolley.
Walaa kaabay, may maqlaysaa?
Uu xidhi jiray dharka.
Kaabo, kaabay, may maqlaysaa?
Waree nin kale ogaadana baa inoo soo galay meesha, ogaadankii baad haystaba.
War ogaadeenka iyo maxay kala yihiin iyo nimankan border baan leenahay, isku dad baan nahay, xaggee noo kala wada adigu?
Weli ogaadan yaad ka tagtalo adigu?
War nimankan hadda aad ka sheekeynaysa reer Samatarka la yidhaahdo.
Ninkan waa ninka isku hooyaanahay, isku hooyaanahay waree.
Waa bulsugina anaa ogaaday, dhinaca ka ogaadeen, ogaadan yaad ka tagtay.
Ogaadeen ma hadee, isku hooyaan.
Reer.